Munaasabadda daafurkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mas-uuliyiin ka socday ciidamada kala duwan ee qaranka, qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, kaasi oo sheegay in xeerka qaxoontiga uu gebagebe ku dhow yahay laguna dhaqmi doono marka la dhammaystiro. Waxaa kale uu sheegay in dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ay ku sameeyeen qiimeyn, iyada oo dadkii loo aqoonsaday qaxoontinimadana la siin doono gaarka aqoonsiga qaxoontinimada.
Runtii hawsha saaka aynu isugu nimid oo in muddo ahba halkan aynu kaga wada hadlaynay, muddo dheer halkan aynu kaga wada hadlayno, sanad ka badan, sidii maruna ay usoo gebagaboobi lahayd, caqabado badan ay nagaga yimaadeen oo aada ogeydeen. Ilaahay baa mahad leh, wixii waynu ka gudubnay, waana ka talownay, waana inaga dhammaadeen. Maantana sidii aynu doonaynay ayay inugu dhacday hawshan. Dadka qaxoontiga waddanka jooga ama magangelya doonka tiradoodu waxaa markii hore xafiiska aan ugu yimid tiro gaadhaysa 21,000, 22,000 iyadoo lagu sheegayo. Waad ogeydeen xafladda halkan aynu ku daafurnay oo ah dib u hubin. Dib u hubinta waxaa ka soo baxay marka labadooda la isku daro 13,000, manaa 8,000 wax ka badan ee meesha ka baxay, sababo ay uga baxeenba. 13,000-ka waxay isugu jiraan hadda qaxoonti iyo magangelyo doon, dad aan weli qaxoontinimo loo aqoonsan. In loo aqoonsaday inaan loo aqoonsan ay ku xidhan tahay qiimeynta la qiimeeyo. Hase yeeshee dadka iminka qaxoontiga inoo ah oo tiradoodu ay tahay ilaa 6,000 iyo jarjar ba waxaanu go'aansannay annaga hay'adda UNHCR oo runtii gacan weyn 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 weynna siisay in aanu u samayno kaadhadh. Kaadharhkaas waa kaadharka dee qaxoontiga. Waxaanu eegnay dowlado badan kaadharkay bixiyeen, kuwii un baanu raacnay. Waa kaadhka sambalkaasa ee noocaasa ee lafta ah ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku. Waan idin tusi doonaa, waa idin dhiibi doonaa haddii la ka dhaw arki doontaan. Iyo sidiina ku idin sharaxayay qofka nambarkiisa iyo magaciisa iyo lab iyo dhadig ku yahay iyo waddanku asal ahaan ka soo jeedo, waxyaalo noocaas ay ku qoran yihiin.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Fu'aad Caabi Ismaaciil, taliyaha howlgelinta laanta socdaalka, Kabtan Suhuur Fadxi Madar oo ka socotay ciidamada ilaalada xeebaha, Ibraahim Khadar Siciid, agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka iyo arrimaha xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda, Axmed Yuusuf Jaamac oo ka socday wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cali Maxamed, agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Axmed Ibraahim Cabdi oo isna ka socday wasaaradda waxbarashada iyo Brofesor Xujaale, kuwaas oo dhammaantood sheegay muhiimadda kaarhkani u leeyahay dadka qaxoontiga iyo ka warhayntooda.
Historically halkan waxaynu caam ku ahayn markii ilaa markaynu ahayn British Protectorate, dadka qaxootigu way noo iman jireen, xaafadda yaree Jabuuti way nagaga iman jireen.
Waxaan leeyahay tacab baa loo soo maray. Kaarkan maanta aad arkaysaan kaar ku yimi hadal iyo ciyaar maaha. Waxaan aada u bogaadinayaa agaasimaha guud ee hay-adda NDR. Waxaanu ka moodaynaa anagu anigu muxuu raadinayaa markaanu lahayn, markuu yidhi xiniyaha iska goyn haddaydaan dhinacuna ridin. Dee yaar anagu la garab gallay. Hay-ado badan baanu ahayn, UNHCR iyo annaga iyo hay-adaha IOM iyo NGO-yada iyo dagaalkii la wadagel, laakiin mahadhadiisii maantaynu haynaa.
Kolley ciidanka ilaalada xeebaha mas-uuliyadda saaran ama mas-uuliyadayda waajibaadkayga ka mid tahay inaan ilaalino xuduudda xeebaha, ilaalinana dadka soo geliya ama barakacyaasha ama asylum seekerska ah ee dadka magangelyada doonaya. Waanan bogaadinaynaa ciidamada kale in wada shaqaynta naga dhexaysa la xoojiyo, ciidamaduna inay information sharing lahaadaan. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha hay-adda NDRA sida wanaagsan iyo waxqabadka uu qabtay iyo weliba hawshan cusub uu bilaabay. Annaguna markasta waxaan diyaarinaa inaan la shaqayno.
Mid un baan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Shaqo aad u weyn bay qabteen.
Mantirka inoo qabatay ee noo qaabilsan barakacayaasha iyo qaxootiga, hawsha wanaagsan ay qabteen ee ay soo gaadhsiiyeen ilaa inay kaadh bixiyaan. Waxaweeye Iska kaadh bixintu maaha wax iska hawl yaroo la qabanayo. Intaasoo howlood baa ka shaqaysa, waayo waan ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha gudaha nahayn. Intaasoo howlado badan baa ka horeeya oo la doonaya in la xaqiijiyo. Aad baan ugu bogaadinayaa inay soo gaadheen halkii ay ka bixin lahaayeen kaararkii dadka qaxootiga.
Waxaa kaloo run ahaantii aada ugu mahad celinayaa hay'adda barakacayaasha kaarhkan ay hadda diyaariyeen, kaasi oo run ahaantii haddeeda ka aan u adeegsan doono in dadka goobta waxbarashada imanaya ay haystaan kaarhka ay bixisay hay'adda barakacayaashu. Waxaanan u isticmaali doonaa qof aan haysan inaanu goobta waxbarashada iman, annagoo mas-uuliyiintii run ahaantii wasaaraddana sidaa gaadhsiin doona.
Gebagabadii, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay dhammaanba dadkii kasoo qayb galay kulankan, kulana dardaarantay cid kasta oo ku shaqa leh arrintani inay xil weyn iska saaraan arrinta qaxoontiga iyo ka warhayntooda. Caydaruus Cismaan Xuseen oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska diiwaangelinta.
Dhammaantiin waxaa leeyahay waad mahadsantihiin saad nooga soo ajiibteen kulankan eed noogala soo qayb gasheen iyo xogta aynu ku kala qaadanay. Insha Allah kaasoo noqon doono kaadadeed aynu ku dhaqmi doono, aynu ku wada shaqayn doono. Intiina halkan joogtina kule waa intaanu wada shaqaynta dhow leenahay. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa hay-adda UNHCR oo hay-adda gacan weyn naga siisay kaarhkan soo hirgelintiisa, isagoo process badan soo maray, finally maanta alxamdulilah halkii u dambeysay taagan. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.